Allaha u naxariistee Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Ebakar oo ku magac dheeraa Sheekh Cabdisheekaal ayaa maanta lagu aasay masjidka Irshaad ee ku yaala xaafadda Cali Kamiin, halkaas oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, culimaa uddiin, ganacsato iyo dadweyne aad u fara badan. Marxuumku waxa uu in ka badan 50 sano kusoo jiray faafinta dacwada islaamka, isagoo deegaano badan oo Soomaaliya gudaheeda ka hirgeliyey mowlacyo badan oo lagu barto diinta islaamka. Waxa uuna ka mid ahaa culimada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Maxamed Axmed Aw Cali oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ka qayb gashay aaska ayaa ka sheekeeyey taariikhda sheekha.
Haddaan taariikhdiisa shiiqa ka sheekeyno, shiiqa wuxuu ku dhashay baadiyaha Gaalkacyo, wuxuuna da'diisa ay ahayd 98 sano. 98 sano ayuu shiiqa da'diisa ahayd. Shiiqa wuxuu wax ku soo bartay jaamacadda weyn oo ka soo baxay diinta islaamka uu ka soo bartay waxay ahayd jaamacadda Warsheekh. Wuxuu kaloo shiiqa ka soo baxay sheekhii la dhihi jiray Sheekh Cali Cambarre. Waxaa mashaayikhdiisa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf. Shiiqa talaamiid badan ayaa ka baxday. Talaamiidda sheekha ka baxday waxaa ka mid ah oo dadweynaha iyo culuumudiinka Soomaaliyeed ay wada garanayaan Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif, Sheekh Macalin Nuur. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheekh la yidhaha Sheekh Maxamed Guud. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdullaahi Manhaaj. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Muxudiin Xasan Ayaanle. Shiiqa wuxuu leeyahay xarumo badan oo ku yaallo magaalada iyo baadiyaha Soomaaliya oo lagu faafiyo diinta islaamka. Waxay ku taallaa Baraawo, waxay ku taallaa Hobyo, waxay ku taallaa Gaalkacyo, waxay ku taallaa Marko, waxay ku taallaa Baraawo, waxay ku taallaa Baydhabo. Talaamiiddiisa meel kasta ayay masaajidyo iyo moolacyo ay ku leeyihiin oo fidinta diinta islaamka ay ka wadaan. Shiikha oolaadda uu ka tegey waxay isugu jiraan wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen ilaa 75. Saddexaas ayuuna ka tegey, saddex bah ayuu ka tegey sheikh.
Mashaa'iq caan ah oo ka qayb gashay aas marxuumka oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in sheekhu uu ahaa shakhsi ka shaqayn jiray nabadaynta iyo sidii diinta islaamka loo fahamsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed.
Jannadii Firdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Intuu ka tegey iyo muslimka iyo Soomaalina oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilmaha iyo ehelka iyo intuu ka tegana samir Allah ku ursaqo.
Shiikh weyn oo mudarisa wuxuu ahaay maaragtay mashaaikhdii waaweyneed, shiikh la soo kulmay oo ka soo qaada diinka. Wuxuu ahaay maaragtay shiikh aad maaragtay diinka u faafi jiray.
Shiikha naxariistii janna Allaha siiyo. Shiikha inuu halgamaa ahaa oo diinta Ilaahay oo wakhtigiisa owqaaddiisa dhan uu ku soo dhammaystay, Soomaalidoo dhan ayaa ka markhaati ah. Culummadii asiga oo waxbaray meel walba ee arla Soomaali iyo meel walba ayay ku faafsan yihiin.
Ganacsada Cabdirashiid Shire Ilqayte oo ka mid ahaa ganacsatadii ka qayb gashay aaska sheekha ayaa tacsi u diray ehelada iyo asxaabta uu ka tegay Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Ebakar.
Wuxuu ahay nin weyn oo ka geeriyooday culummada Soomaaliyeed, Ahlu Sunna ka geeriyooday. Marka waxaa weeye maanta waxay noo tahay tiiraanyo iyo murugta nahaysa Ilaahay. Asagana waxaan u baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay aaska marxuumka ayaa ugu horreyntii uga tacsiyadeeyey bulshada Soomaaliyeed geeridii ku timid Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Ebakar Sheekh Cabdisheekaal, ayagoo u rajeeyey in Alle jannadii Fardowse ahayd ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Abukor Ilaahay inuu jannada siiyo. Sheekh Cabdi kaliya ma ahayn sheekh 70 sano 80 sano dadka wax barayay. Sheekh Cabdi wuxuu reerkan u ahaa oday iyo dadka muslimiinta oo dhan oo ciddii dhibaata haysa ay u timaado. Sheekh Cabdi waa la tabi doonaa, Ilaahay jannadii naxariista ha siiyo.
Billah wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekh Cabdi Sheekhaal Ilaahay jannada ha ka waraabsho, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo eheladii uu ka tegey, gaar ahaan xaasaskiisii iyo carruurtii uu ka tegey. Ilaahay samir ha ka siiyo, samir Ilaahay ha ka siiyo Sunna wal Jamaaca, culummadii culimaadudiinkii. Samir Ilaahay ha ka siiyo Soomaalida oo dhan iyo dadkii uu waxbaray. Nin shiikhoo weyn oo caalin u ahaa. Ilaahay idankiis waxaan u rajaynaa in Ilaahay jannadii su-aasha Ilaahay inuu u sahlo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo. Waxaan halkaan nooga tacsiyeynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta iyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo xertii uu sheekha ka tegey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhana ha u naxariisto, gadaashiina idima fidneeyo. Saa ogtiin, Nabi Maxamed alayhi salaam wuxuu leeyahay qabriga waa imaa rawda min riyaad aljanna aw xufar min xufur niiraan.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.